Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda, maanta waxaan ii wadaa alaabtana ujeediin oo cajabka ah. Marka ka faa'iideysta, waa bariis iyo chicken oo si heer sare loo kariyey oona fudud. Insha Allah ka faa'iideysi wacaan, soo dhawaada. Haddaad ka heshiina, please like ta kilmaamina. Asxaabteyda qaaliga ah, bariiska aan sameysanayna maanta waa basmati rice. Marka waa kaasa, waa ujeediin. Marka asxaabteyda saasoo ogaada. Waa asxaabteyda, meeshan waxaa ii yaalo qudaartii iyo chickenkii. Markaa saasoo ogaada, intaa kasuubin lahaa dhan waaye. Waa wax yaroo fudud, martidaadana aa u karin kartid, caruurtana aa usoo tuuri kartid. Markaas ka faa'iideysta. Inta waxaa ii yaalo digirta cagaarta. Meeshaas waa bariiskii, koob iyo bar waaye, koob iyo bar bariis waaye, sorry, galaas iyo bar. Wasaq badan uu leeyahay, waa inaa si fiican loo nadiifiyaa. Waa nadiifinaya, geesaa iska dhigaya asxaabteeda qaaliga ah. Saa hore in kugu sheegay, inta waxaa yaalo green peas, yaanyo laba xabaa soo jarjaray, kabsar iyo toona isku soo tumay, iyo xabad basal aan si weyn weyn usoo jaray, iyo bariiskii. Gees kale waxaa ii yaalo dhagayare, qorfe iyo heel. Inta waxaa ii yaalo chickenkii asxaabey. Inta waxaa ii yaalo xawaaji, paprika iyo huruud. Huruudda bariiska ku daraya asxaabteeda qaaliga ah. Marka intaasay ka kooban yihiin. Birta, sorry, dabka waxaa ii saaran digsigii, saliid qiyaasa ku shubanaya intii igu filan. Saliidda markay yar kululaato waxaan ku darayaa basal asxaabteeda qaaliga ah. Waa wax yaroo fudud, cunto yaroo fudud. Marka basashaan ku bilaabeynaa iyo waxaan ku darayaa dhagayarihii, heelkii iyo qorfihii. Si fiicana iskugu shiile. Hadda waxaan ku darayaa kabsar caleentii iyo toontii. Kabsar caleen qofkii aan rabin toon bes wuu ku darsan karaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa bariis yar oo hilib lagu karinaynin oo iska dalaac bilaash ah, laakiin waa aad iyo aad u macyahay. Marka yaanyada waa laba xaba aan soo jarjaray, diirkana waan qolofta waan ka fiiqay. Digirtii cagaarka ahayd. Marka asxaabteyda waa ka si fiican ayaa iskugu shiilayaa intaan. Saasuu ogaada asxaabteyda qaaliga ah. Ilaa ay yaanyada si fiican uga jajabtana kuma daraayo wax kale, waan daboolayaa insha Allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga usoo laabtay. Yaanyada weli sideeda waaye. Si fiicana isku dayaa inaa u burburiyo maaldhaha. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waan daboolaya, dabkan waan u gaabinaya si yaanyada si fiican ugu jajabto. Waana isku soo laabaneynaa, saas ogaada. Waa kana, waa soo laabtay akhyaarta sharafta leh. Dabka aada ugu gaabnaa. Hadda marka fudeed waaye. Waxaan ku shubay xawaaji, huruudaan ku daraaya asxaabteyda qaaliga ah, suuqa kalar qurxan ugu soo baxo, kalar yar oo jaalo ah, maasha Allah, uu kusoo baxaya qurux badan. Marka asxaabteyda saas u ogaada. Yaanyada hadda ma dhib badno because si fiican ayay u kartay. Waan daboolayaa, haddana isku soo laabaneynaa.
Waa kana, waa soo laabtay akhyaarta sharafta leh. Si fiican ay iskugu huureen. Gees waxaa ii saaran biyo oo ii karkaraayo oo qiyaasa bariiska waa hal galaas iyo bar, biyahana waxaa waaye 2 galaas iyo bar.
Bariiska biyuu la yaalay, asxaabteyda qaaliga, geesuu ii yaalay. Marka waa kaasaa, waa soo nadiifiyey, kulliyaa kusoo shubaya, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteyda, waa kusoo shubay. Waa isku dhex gadgadineysaa si fiican. Markaa isku dhex gelisidne, biyo kulul ayaan ku karineynaa asxaabteyda. Biyo kululaa dabka ii saaran, saa hore in kugu sheegayba. Bariiskana wuxuu ahaa galaas iyo bar, biyahana waxaa waaye 2 galaas iyo bar.
Qiyaas asxaabteyda, basmati rice wuu ka duwan yahay bariisyaasha kale. Dhaqso biyaha hadaa ka badis, biyaha hadaa ku yareysa xataa dhiiquu noqonayaa. Marka si qaab loo kariyaa jirto, dabkaa u gaabinaynaa, biyahana kama badineyno, dab yaraa lagu karinaya suu si fiicanna u karo. Intaas qiyaas waaye. Waa gedgedinayaa, waan daboolayaa, dabka qiyaasaan uga dhigayaa, ma ku dheereynaya. Haddaan ku dheereeyo dhaqsuu karaa, dhagaxna waaye, dhaqsuu karaa, wuuna adag yahay. Marka waxaa la rabaa inuu si fiican iskugu karo, wuuna jajabin. Bariiska dhaqsuu jajabaa, wuu dhiiquu noqonaa hadduu uu dhaqso karane oo biyo badan ah ku karisid. Marka asxaabey, saasoo ogaada. Cusbaan ku daraaya, cusbaan ka hilmaamay, cusbaan ku daraaya, qiyaasteeda waaye, qaado nuskeeda waaye asxaabey. Anaga cusbo zaa-id ma jeclin. Marka waa kaasaa, dabka waan daboolayaa, dabkan waan u gaabinaya insha Allah. Chickenkii ayaa idinla sheegareynayaa, ila socda walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Waa kana chickenkii asxaabteyda. Waxaan ku darayaa spiceski ama xawaajiyadii kala nooca idinsoo tusay. Waa paprika, barbarooniga guduudka oo shiidan waaye paprika haddaa maqshiin. Waxaan sidoo kale ku darayaa wax yaroo xawaaji, waa xawaajiga caadiga ah. Sidoo kale waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah, wax yar oo huruud ah, kama badinayi. Sidoo kale waxaan ku darayaa wax yar oo filfil ama filfil ah, si jeermiska zaa-id uga sii dilmo, filfil yaraan ku darayaa asxaabteyda. Horeyna waa u dhaqay, horey waan u dhaqay, saas u ogaada inaan dhaqina u malaynina. Chickenka si fiican iskaga dhaqay, cusbo yaraan ku daray, waa ujeediin. Saliid ayaan ku mix garaynaya, saliid aan ku qasanayaa, ani liin dhanaan kuma daraayay, saliidaas leen ku mix garayna, waana ku karinaya asxaabteyda, saas u ogaada. Si fiican asaga dhana ugu qabeyneysaano dhac markaa ugu qabey sida aa la shiilaya asxaabey. Waxweyn ma ahan, waa easy insha Allah. Haddaad ka faa-iidiinna like-ta ka hilmaamina. Intii ugu cusubna qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga. Aada iyo aada idin jeclahay, aada iyo aada idinkugu mahad celinayaa saa ii taageertiin. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo, waana idin jeclahay asxaabteyda qaaliga ah. Shukran. Waa kaasa asxaabey, saasaa u mariyey. Dabka waxaa iisii saaran birtii aan ku dubi lahaa paankii, waan soo saaraneynaa. Waa kana, waan soo saaray asxaabteyda qaaliga ah. Inta kadibneedaan kusii wadaa insha Allah, saas soo ogaada walaalaheyga. Chickenka dab dheer aan ku karinaya, yuuna kaa gubanin, markasta fiir insha Allah. Bariiskina waa kana, maasha Allah, wuu taagan yahay. I think waa ujeedin, I hope waa ujeedin asxaabteyda. Marka asxaabey, bariiska waan iska daboolayaa, diyaar waayey. Dabkana aada u gaaban yahay, ma gubanayo, wuuna iska sii karayaa.
Wuuna gursanaya biyahan ka wadaa. Chickenkiina waa ujeedin, meeshaas igu kareysa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, saas ayay noqdeen. Saasoo ogaada, asxaabey. Waa kana chickenkii, asxaabteyda, waan gaduudiyey. Wax ka dhimanaaba iska yar. Maanta dhan ayuu dabka saarnaa. Dabkana wuu dheer dheer zaa-id waayey. Dab gaaban hadaa ku karisid, biyo badanuu dhalayaa, qashuu kaa noqonaya. Marka dab dheeraan ku kariyey, asxaabey. Waa kaasa, waa ujeediin. Wow, maasha Allah, asxaabteyda, ka waramahe, qurux ma aho? Marka asxaabay, saana kusoo dhameeyay bariiskeena huruudka aan ku karinay maanta, chicken rice, wax kasta waa dhigi kartaa, mise bariiska huruudda lagu kariyey. Asxaabteyda, haddaad ka heshiin, please ha ka hilmaamina like-ta, commentka hoosna igu soo qora haddaad ka hesheen. Aad ugu mahadsantihiin daawashadiina, asxaabay. Soo dhadhawaada, soo dhawaada. Waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyaan, commentka hoos igu soo qora. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye.